Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hoos u dhigtay maqaamkii toddobaadka xorriyadda, Madaxweyne Farmaajo oo shacabku maqnaanshiyihiisa durba dareemeen, gumaysi aan qarka u saaranahay iyo ceeb xalay ka dhacday kulankii weyneynta 26-ka Juun. Kenya ayaa qaaday tallaabo foolxun oo lagu ilhaamaysay dalkeenna, waana galwareed iyo warbixinteenna maanta ooanu ku eegi doono tallaabada Kenya ay qaaday iyo ceebta dowladda Xasan Sheekh ay dhex muquuranayso ee kulankii xalay iyo hoos u dhigidda maqaamka 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo toddobaadka xorriyadda. Share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena subscribe soo saara idinkoo gambaleelka furanaya si ay idiin soo gaaraan xogaha ugu dambeeyey ee aan idinla wadaagno. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa ceeb iyo fadeexadda ka taagan weyneynta toddobaadka xorriyadda oo habeennimadii xalay aheyd bilaabatay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dabaaldegayaan munaasabadaha kala duwan ee xuska. Xukuumadda Xasan Sheekh ayaan siinin maqaamkii loogu talagalay inay yeelato maalinta 26-ka Juun. Sidoo kale ma muuqdaan saansaan muujinaysa in 1-da Luuliyana la sharfi doono. Shacabka Soomaaliya ee durbadu waxaa maskaxooda ku soo dhacaya 2021 ilaa iyo 2017-kii sidii loo xushay maalmahan qiimaha iyo qadarinta ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale maalinta 26-ka Juun keliya ma ahan maalin ay shacabku qadariyaan, laakiin waxay dadka Soomaaliyeed kaga dhigan tahay ciid wadaniyad ah oo ay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan sida aanay qarankooda marnaba uga ogolayn in la gumaysto. Waxaa xilligan oo kale lasoo bandhigi jiray awoodda ciidanka, dadweynaha ayaa isu soo bixi jiray, mas-uuliyiinta ayaa kulamo tiro badan yeelan jiray, sidoo kale xaflado waaweyn oo madaxdu ay ka qaybgalaan ayaa la qaban jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan hoos ayuu u dhigay maqaamkii 26-ka Juun iyo toddobaadka xorriyadda, iyadoo durbaba ay bilowdeen hashtagyo lagu dhaleecaynayo tallaabada ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qabtay kulanka 26-ka Juun lagu weyneynayay keliya hoyga dowladda hoose ee Xamar, halka sanadihii lasoo dhaafay lagu qabanayay Tiyaatarka Qaranka oo dib u dayactir uu ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xuska maalmahan ayaa waxaa kasoo qaybgeli jiray wadamada dibadda mas-uuliyiin ka socda, sidoo kale safarada beesha caalamka ayaa kulamada imaan jiray. Laakiin habeennimadii xalay hal safarna kama soo qaybgelin waddan shisheeye, madax ama ra-iisul wasaare ka yimidna kulankan xaadir kuma ahayn. Shacabka ayaa sidoo kale ka niyadjabay markay dareemeen inaanay socon qabanqaabo ku aadan xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo lagu weyneynayo Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalka. Magaalooyinka waaweyn ee dalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolada ismaamulada waxaa ka dhici jiray kulamo waaweyn oo shacabku ay isugu soo bixi jireen. Goobaha dadweynaha ayaa laga dareemi jiray munaasabadan qiimaha ku dhehle shacabka Soomaaliyeed ee ah maalintii ay dareemeen inay xor yihiin. Balse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata in hadda ay markaasi dareemayso niyadjab ku aadan inaysanba Soomaaliya qaran ahayn. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed tuhno horey u qabeen ay u daahfayday, iyadoo dowladda Kenya ay qaaday tallaabo si weyn uga caraysiiday shacabkii Soomaaliyeed ee ka qaybgelayay munaasabadda. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya ku sugan, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa sidoo kale dhowaan tallaabo uu qaaday shacabku si weyn u soo dhoweeyeen dhaqamada ay Kenya wado. Markaad eegtid, waxaad dareemaysaa in Soomaaliya aysan Kenya wax xushmada u hayn, arrintaasi oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aan Kenya iskaba celin karin. Kulankii xalay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha magacaaban laakiin aan weli xilka la wareegin Xamse Cabdi Barre ayaa aada maqaamkiisa u hooseeyey, waxaana loo aaneynayaa sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dhacsan tahay jadwalka xuska toddobaadka xorriyadda oo toddobaadyada soo aadan socon doono ilaa iyo laga gaarayo 27-da Juulaay oo ku aadan maalintii qayb ka mid ah Soomaaliya ay ka xorowday waddanka Faransiiska, waa hadda dowladda loo yaqaano Jabuuti. Marka loo eego xuska maalintan, sidoo kale waxaa lagu xusi jiray deegaanada kala duwan ee dalka sida Puntland. Puntland sanadkan maba xusin 26-ka Juun. Sidoo kale baraha bulshada ee deegaanada ku dhaqan dadka Jubbaland iyo Puntland intaba laguma hadalhayo xuska 26-ka Juun, arrintaas oo shaki gelin karta in Soomaaliya ay qaran madax bannaan tahay.
Marka loo eego, Soomaaliya ma madax bannaan tahay? Jawaabtu waa haa, laakiin tuhmo badan ayaa hareynaya, gaar ahaana sida ay waddamada shisheeye Soomaaliya ula dhaqmaan, haba ugu horeeyaan dalalka Carabta iyo kuwa dariska oo hadda si weyn u doondoonaya inay Soomaaliya saameyn togan ku yeeshaan arrimaheeda siyaasadda gudaha iyo dibadda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u aanaysa sababta aan markaasi calanka Soomaaliya sarar loogu qaadin inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xanuun aada u daran, kaasi uu soo food saaray, islamarkaana uu maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay. Xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh haleelay ayaa lagu sheegay inuu yahay mid markaasi la xiriira cudurka COVID-19 oo madaxweynaha ku dhacay. Keliya warqad hambalyo ah ayuu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed in markaasi ay u dabaaldegaan xuskan. Wuxuu mahad ballaaran u jeediyey Allah subxaanahu watacaala oo suurtogeliyey in si nabada ay Soomaaliya ku xusto toddobaadka xorriyadda, inkastoo sheegay inuu ka cudurdaarinayo ka qaybgalka munaasabadda 26-ka Juun, maadaama uu u hoggaansamay talooyinka bahda caafimaadka ee COVID-19 oo hadda laga helay. Ayuu sheegay in xuska sanad goorada 62aad ee maalinta xorriyadda ay fursad u tahay shacabku ay ku xusi karaan waxyaabihii khaldamay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu xoojin karo dhaqamada wanaagsan ay ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ugu horeeyaan iscaawinta, isu qalbi furnaan iyo adkeynta midnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in munaasabadda toddobaadka xorriyadda awgeed uu ku boorinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay wadajir ugu istaagaan in la tacaalo dadka duruufaha nololeed ee adag wajahaya. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn u garowsan yihiin dhibaatooyinka ay leedahay colaadda iyo khilaafaadka sokeeye ee dib u dhigay dowladnimadeena, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Warqadda uu soo saaray waxaa ka saameyn batay qoraal uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qoraal uu soo saaray ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadan qiimaha badan. Farmaajo ayay yidhi: "Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambaliyeynayaa 62 sano guurada ka soo wareegatay dharaartii xornimada gobolada waqooyi ee 26-ka Juun, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida gobonnimada iyo midnimada dalkeena. Halgankii gobonnimo doonka midnimada dalkeena iyo doonka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid ay hormuud u ahaayeen shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalkeena. Dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa ee ka cortay gobolada waxay abaal dahaba kaga jaraan sooyaalka madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, waxaana xusid mudan halgankii gobonnimo udararka ahaa ee Daraawiishta oo ka mid ah halgankii ugu weynaa qaaradda Afrika, islamarkaana sababtoo ahaa in Soomaaliya ay noqoto qaran ka madax bannaan waddamadii gumaysanayay." Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay weyneeyaan toddobaadka xorriyadda oo habeennimadii xalay bilaabatay, si aynu kor ugu qaadno wacyiga wadaniyadeed ee bulshada, sidoo kalena u muujino muhiimadda ay inoogu fadhido gobonnimadu. Fariinta uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayaa gaartay 50,000 oo like, halka fariinta uu Xasan Sheekh soo saaray aysan dhaafin 11,000, taasi oo muujinaya sida shacabku ay u dareemayaan maqnaashiyaha Madaxweyne Farmaajo ee xuska munaasabadaha waaweyn ee shacabka miyirkooda iyo maskaxdooda ku xardhan. Sheergaraya xogaan qaybta faallada nagula wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.